Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a qaraxyo xooggan oo dhimasho iyo dhaawac dhaliyey oo maanta ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Dadka dhaawacmay waxaa ku jira wariye ka tirsan idaacadda VOA. Dalka Filibiin oo 45 qof ay ku dhinteen duufaan ku dhufatay gobolada koofureed ee dalkaasi. Poland, waddanka Poland oo noqday dalkii ugu horreeyey ee ka tirsan NATO ee hela diyaaradaha droniska ay Turkigu sameeyaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilowna ee laba qarax oo xooggan ayaa maanta ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Qaraxyadan ayaa waxaa lala eegtay wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ku taala. Waxaa qaraxyadu ay sababeen dhimasho iyo dhaawac, waxaana dadka dhaawacmay ku jira wariye ka tirsan laanta afka Soomaaliga ee VOA oo ka howlgala magaalada Muqdisho. Haddaba waryahayaga Cabdicasiis Barow oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa inoo haya faahfaahinta qaraxyada dhacay iyo khasaaraha ay geysteen. Cabdicasiis, haye.
Aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamuud Mascade. Qaraxyadan oo laba ahaa waxay ahaayeen kuwo ismiidaamina oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa ku dhintay dad badan, kuwo kalena oo ay ku dhaawacmeen, walow ilaa iyo hadda laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda caafimaadkaba aysan khasaaraha si rasmi ah uga hadlin oo aysan sheegin tirada rasmiga ee wax ku noqotay. Laakiin inta aan ognahay, dad fara badan ayaa lagu warramayaa inay ku dhaawacmeen, kuwo kalena ay ku geeriyoodeen. Dadka geeriyooday oo aan ilaa iyo hadda hayno waxaa ka mid ah wariye Maxamed Ciise Koona oo ahaa saxafi la yaqaanay oo ka howlgeli jiray warbaahinta kala duwan ee magaalada Muqdisho, waayadii ugu dambeeyana ka shaqaynaya telefishin maxalli ah oo lagu magacaabo M24 oo magaalada Muqdisho ku yaala. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay wariye Cabdulqaadir Okey oo ka mid a bahda VOA Soomaali. Dhaqaatiirtiisa Cabdulqaadir waxay noo sheegeen in xaaladiisu ay aada u degan tahay, islamarkaana iminka baxnaano caafimaad loo sameynayo. Laakiin qaraxa waxa uu ahaa ama qaraxyadani waxay ahaayeen, Mascado, kuwo xoogan oo laga maqlay magaalada Muqdisho. Wadada qaraxa uu ka dhacana waxa uu ahaa mid saxmad badan oo aada la socoto in gaadiidka kala duwan iyo bajaajtuba ay aada u isticmaalaan, islamarkaana ganacsiyo kala duwan halkaasi ay ku yaalaan. Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Sadiiq Doodishe, oo shir jaraa'id oo kooban oo qabtay, waxa uu sheegay in khasaaraha intan uu ka badan lahaa, balse ciidamada dowladda Soomaaliya ay ka hortageen wax badan oo dhici lahaa.
Abbaara 8 saac iyo 10 duhurnimo ayay khawaarijta naflacaariga ah ee argagixisada ahi waxay maanta qaraxyo ee la beegsadeen dad shacab ahaa, dadkaas oo isugu jira carruur, haween iyo dad waayeel ah. Argagixisada arxanka darini waxay laayeen hooyooyin, kuwaasoo nafta ka baxday iyagoo carruurtooda dusha ku haysta. Waxaa jira hooyooyin kale oo ay dileen, ay isku kor dileen iyaga iyo carruurtooda, oo muujinaysa, taasoo muujinaysa dhaqanka xun ee khawaarijta naflacaariga ahi ay leeyihiin. Ee weerarka oo ay la boogsadeen goob waxbarasho ayaa ujeedkeedu ahaa inay ku laayaan ardo iyo dad kale ee Soomaaliyeed een waxba ka galabsanin argagixisada. Laakiin ciidanka qaranka ee geesiyaasha ah oo ka fiijignaa dhagarta argagixisada ayaa khasaarihii intaa uga hortegey, sidaana ku yareeyey in khasaaruhu uusan gaarin goobtii argagixisada bartilmaameedka u ahaa, ujeeddadii rabaanba ha kala ahaadeen. Waxaa weli socda tirakoobka ee dadkii goobta wax ka soo gaareen oo isugu jira dadka dhimashada ah iyo dhaawaca ah, oo dhammaantood aan idinla soo wadaagi doono faahfaahintooda rasmiga ah, walow hadda uu jiro tirakoobkii oo lagu wado dadkii meesha wax ka soo gaareen.
Weli waxaa xiran goobtii qaraxa uu ka dhacay oo ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba gaadiid xooggan ay dhinacyada uga xireen. Halkaasi waxaa ka socda baaritaan, laakiin ilaa iyo hadda saxaafadda si rasmi ah uma oga burburka halkaasi ka jira iyo khasaaraha xooggan ee halkaasi ka dhashay intaba. Dhinaca kale, isbitaalada magaalada Muqdisho oon qaarkood tagay waxaa ka jira mashquul xooggan. Dhakhaatiirta ayaa la tacaalaya dadkii qaraxyadaasi kusoo waxyeeloobay, halka kuwo kale ama meydadka la geeyey isbitaalada oo qaboojiyaasha isbitaalada la geliyey. Laakiin magaalada Muqdisho ayaa qaraxyadan waxay yihiin kuwo aada looga hadalhayo. Soobe mar kale waxa ay maanta ay la kulantay qarax xooggan.
Halkaasi waxaa horey ogeed qaraxii ugu dhimashada badnaa Soomaaliya 14-kii Oktoobar 2017 inuu ka dhacay oo dad fara badan oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Qaraxanna waxa uu noqonayaa mid kale oo halkii ka dhacay, laakiin la sheegay sida ciidamada dowladda iyo saraakiishii hadashaba ay tilmaameen in bartilmaameedkiisu ahaa wasaaradda waxbarashada oo halkaasi ku taalay, Mascadow.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waryahayaga Cabdicasiis Barrow oo isagoo jooga magaalada Muqdisho inuu warramayey. Haatanna waddanka Filibiin, in ka badan 45 qof ayaa ku dhintay duufaan dabaylo iyo roob wadata oo ku dhufatay gobollada koonfureed ee waddankaasi. Duufaanta Nagle ayaa ku wajahan magaalada caasimadda ee Manila iyo magaalooyinka u dhow. Hay-adda masiibooyinka Filibiin ayaa sheegtay in 45 qof ay dhinteen, iyadoo shaqaalaha samabixintuna ay weli raadinayaan 18 qof oo lala-yahay. Duufaanta ayaa ku socota xawaare dhan 95 kilomitir saacadiiba. Sanad walba waddanka Filibiin waxaa ku dhufatay celcelis ahaan duufaano gaaraya ilaa iyo 20 xilliyada kulaylaha. Ugu dambeyntiina, Turkiga ayaa ciidamada Poland waxa ay ku wareejiyeen qaybtii ugu horreysay ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2, waana waddankii ugu horreeyey oo ka tirsan Midowda Yurub iyo NATO oo hela diyaaradaha Turkigu ay farsameeyeen. Qalabkii ugu horreeyey ayaa gaaray saldhigga hawada ee Miroslavich ee galbeedka waddanka Poland, waxa uuna qalabku ka kooban yahay lix diyaaradood oo aan duuliye lahayn iyo saddex saldhig oo gacanta laga hago. Ma jiro ciidan casri oo aan lahayn diyaarado daroonisa, ayuu yidhi wasiirka difaaca ee Poland Mariusz Blaszczak. Qandaraaska ay Poland ku helayso 24 ka mid a diyaaradaha darooniska ee Turkiga lagu sameeyo oo ku hubaysan gantaalaha lidka taangiyada ayay labada dal kala saxiixdeen bishii May ee sanadkii 2021-kii. Diyaaradda TB2 ah noocaan duuliyaha lahayn ayaa waxaa laga iibinayaa 24 waddan oo ay ku jirto Poland oo xubin ka ah NATO, halka shirkadda diyaaradda samaysay ee heshiis la gashay shan waddan oo ay u dhoofinayso diyaaradaha daroniska ee nuuca Akinci oo ah nuuc aada uga weyn TB2. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay samayso shirkadda difaaca Turkiga ee Baykar ayaa kaalin weyna ka qaatay difaaca Ukraine ee ka dhanka hubka iyo qalabka lidka diyaaradaha ee Ruushka dhowrkii toddobaad ee ugu horreeyey ee duulaanka Ruushka uu ku galay waddanka Ukraine. Haatan haddii aan jaleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa kulan goordhoweyd soo gabagaboobay waxa ay 1 gool iyo waxba oo dirqi ah kaga soo baxsatay kooxda kubadda cagta ee Leicester City, ciyaartan oo ka dhacday gegida King Power Stadium ee magaalada Leicester. Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa lala ciyaaray kubad adag oo difaaca ku dhisan, waxaana macalin Brendan Rodgers uu ka ilaaliyey weeryahanada kooxda Manchester City inay isku dhufsadaan kubadihii faraha badnaa ee ay wax ku weerari jireen, taasi oo keentay in ay hal gool oo dirqi ah weliba ahaa buluzon bannaanka loo dhigay uu ciyaaryahan Kevin De Bruyne meel fog ka toogtay goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Leicester oo kubad qurux badan oo buluzon ahayd uu dabamariyey, waxaana taasi ay keentay kooxdu inay saddex dhibcood ka soo qaadato garoonka King Power Stadium, sidaasina ay kula wareegto hogaanka horyaalka waddanka Ingiriiska oo haatan hal dhibic ay ka sara martay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo maalinta berita garoonka Emirates Stadium kula ciyaaraysa kooxda Nottingham Forest oo toddobaadkii hore ka soo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Haddaba Arsenal kulanka berito ay ciyaarayso hogaankeeda ma ku soo ceshan doontaa? Laakiin marka la eego kulamadii ugu dambeeyey, Arsenal waxaa ka muuqanaya daal fara badan, waxaana dadka qaar ay saadaalinayaan kulanka berito leh inay suuragal noqon karto in Arsenal ay dhibca ku weyn karto, taasi oo Manchester City u xaqiijinaysa inay hogaanka sii hayso maalmo, waa haddii saadaashu ay sidaa noqotee. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabaynaya. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadawda ku dhaafaya sidaa iyo noli kulanta.